Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii afraad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Waxaynu ku dhex jirnay ictiqaadu ahli alsuna waljamaca. Wuxuu sheegay musanifku inuu yahay aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walbacthi bacda almowti wabilqadari khayrihi wa sharih. Aliimaanu billah walictiqaad aljaazim biwujuudi illahi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih. Alictiqaad aljaazim biwujuudi illahi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih waa caqiidada go-an ee qofku uu caqiideeyo ee uu rumeeyo ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, macbuudnimadiisa xaqa, magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waxaana aliimaanu billahi uu koobsanayaa, saynu sheegnay, afarta arrimood ee tacriifka ku dhex xusan. Wa malaa'ikatihi, almalaa'ika waa jamcu malak. Malakna asalkiisu wuxuu ahaa malak, min aluluka ayuu ka yimi, waa alrisaala. Min aluluka waa alrisaala. Wataa ziidat fiihi lita'kiidi macna aljamci. Laa lita'niith. Taada almalaa'ika ku jirta waxaa loogu ziyaadiyey lita'kiidi macna aljamc. Si loo adkeeyo macnaha jamaca ee maaha taa taaniith. Aliimaanu bilmalaa'ika walictiqaad aljaazim anahum makhluuquuna min nuur licibaadati illah wa anahum laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Aliimaan aljaazim, alictiqaad aljaazim biannahum makhluuquuna min nuur, makhluuqaad ilaahay yihiin oo nuur laga abuuray, oo licibaadatihi ilaahay u abuuray, licibaadat illaah, waanhum laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Aliimaanu bilmalaa'ika waa qismaan, waa laba qaybood. Iimaanu mujmal, iimaan guud, si guud qofku inuu rumeeyo inay jiraan khalqi ilaahay oo malaa'ig la idhaahdo oo ilaahay caabudo oon caasiin. Nooca labaad waa iimaanu mufasal, waa iimaan faahfaahsan, wa huwa aliimaanu bikuli ma yatacalaqu bilmalaa'ika almadkuuri fi lqur'aani waالsuna. Aliimaanu bikuli ma yatacalaqu bilmalaa'ika almadkuuri fi lkitaabi waالsuna waa in la rumeeyo wax kastoo malaa'igta la xidhiidha ku saabsan almadkuuri fi lkitaabi wasunna ee lagu sheegay kitaabka ilah iyo sunnaha nebiga, ka asmaa'ihim, sida magacyadooda lagu sheegay iyo sifaadkooda, acmaashooda, waxyaabahaas oo dhan. Almihim wixii la sheegay in si gaara loo rumeeyo. Waxaana iimaanka mufasalkii uu waajib ku yahay, aliimaan almufasal yajibu calaa man balagahu cilmuhu. Iimaanka mufasalka wuxuu waajib ku yahay qofka cilmigiisu uu soo gaadhay. Qofku hadduu ogaado malag malaa'igta ka mida magaciisa fi lqur'aan aw fi sunna lagu sheegay, inuu rumeeyaa markaasay waajib ku noqonaysa. Intaanuu ogaan ee aanu maqal, rumayn la-aantiisa ku noqon maayo gaal iimaanka mufasalka. Saasoo kale sifaadka malaa'igta kitaabkiiyo sunnaha lagu sheegay markuu ogaado ayuunbay waajib ku noqonaysaa inuu rumeeyo. Wakadalika acmaashooda lagu sheegay fi lkitaabi wasunna, tafaasiishaasi waxay waajibaysaa Inamaa tajib hadihi tafaasiil cinda alcilmi biha, marka la ogaaday qofku ogaado ayuun bay waajib ku noqonaysaa. Wa kutubihi waa jamcu kitaab. Aliimaanu bilkutub waa alictiqaad aljaazim biannaha kalaam llah, alictiqaad aljaazim biannaha kalaam llah, waa caqiidada go-an ee in la rumeeyo inay kutubtaasi tahay hadalkii Ilaahay. Jamiicu lkutub wa kalaam llah, biannaha kalaam llahi almunazalu calaa rusulihi, hadalka Ilaahay lagu soo dejiyey rususha Ilaahay, lihidaayati cibaadihi, Ilaahay uu soo dejiyey addoomihiisa inuu hanuuniyo. Waliimaanu bilkutubi kadalika qismaan. Aliimaan bilkutub isna waa laba: iimaan mujmal, oo qofku inuu si guud u rumeeyo inuu Ilaahay kutub soo dejiyey, calaa rusulihi uu ku soo dejiyey si ay khalqigu ugu hanuunaan. Waa intaa tacriifka ku xusan. Aliimaan lmufasal waa aliimaanu bikuli ma yatacalaqu biha mima warada fi lqur'aani waasuna, waa in la rumeeyo wax kastoo kutubta Ilaahay ku saabsan oo ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha, ka asmaa'i lkutub warusul alatii unzila calayha, iyo kitaab kaste rasuulka lagu soo dejiyey, sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay kutubtaas, iyo aliimaanu bikuli ma jaa fiiha. Marka aakhiru lkutub waa alqur'aan almunazal calaa nabiyina Maxamed calayh isalaatu wasalaam, wa huwa naasikhu lijamiici lkutub, kutubtii hore o dhanna wuu nasakhay. Falaa yajuusu alcamalu biha walaa cibaadat llahi bima fiiha, in lagu camal falaa ma banaana iyo Ilahay in lagu caabudo waxa kutubtii hore ku yaala. Wamuhayminan calayhi buu Ilahay ku sifiyey kitaabka qur-aanka. Qofna laga yeeli maayo Towraad ama Injiil ama Zabuur ama Suxuf Ibraahim ayaan Ilaahay ku caabudaya laga yeeli maayo. Kitaabkan wuu nasakhay kutubtii hore. Kutubtii hore waxa ku yaala laa ba'sa fi taxaduthi biha, in la sheegaa dhib ma laha, laakiin min gayri tasdiiqin walaa takdiib, iyadoon la rumaynahayn lana beeninahayn. Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxaa Baybalka ku yaala, aayaadka ku yaala waa been ma odhan karno, ila hadalkii Ilaahay soo dejiyey bay ka mid noqon karta, mana rumaysanayno, waayo ziyaadaadkii ay ku dareen iyo tabdiilkii ay ku sameeyeen bay ka mid noqon karta. Ayib, wa rusulihi ay waliimaanu birusulihi, arusul, aliimaan birusul walictiqaad aljaazim biannahum basharu dukuuru awxa allahu ilayhim litabliiqi risaalaatihi. Waa in la rumeeyo horta inay ahaayeen bashar lab ah, Ilaahay uu waxyooday si ay dadka fariimaha Ilaahay u gaadhsiiyaan. Ana kula maa jaa-uu bihi xaqun, in la rumeeyo wax allaaliyo waxa xagga Ilahay ka keenay inuu xaq yahay. Wa anahum ballaguu albalaaq almubiin, iyo si cad dadka inay usoo gaadhsiiyeen fariimihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay.
Iimaanka mujmalka weeyaan kaasi. Aliimaan almufasala birusul wa aliimaanu bikuli ma yatacalaqu birusul mima warada fi lqur'ani waالsuna kaacdaadi rusul wa asmaa'ihim walaqwaam aladiina ursiluu ilayhim wahakada ma yatacalaq bitaariikhihim wa siyarihim. Iimaanka mufasalkaana wuxuu waajibaya cinda alcilmi bihi. Halka laga ogaanayaana waa alqur'aan wasunatu saxiixa. Ile kutubtii hore waxa ku qora waa inaga nidhi lama ictimaadi karo, liannaha khadacat litabdiili waltaxriif. Kutubta hore waxay u khuduucday bedelaad lagu sameeyey iyo in wax lagu daray waxna laga saaray. Walbacthi bacda almowt. Albacthu fi lugati alcarab waa ataxriik walithaara, dhaqdhaqaajinta shayga la dhaqdhaqaajiyo ee la kiciyo. Bacahtu lbaciira fanbacatha, ay xaraktuhu wa ahartuhu, waan dhaqdhaqaajiyey, waxaan ku sameeyey wax keena inuu kaco. Fanbacatha ay taxaraka. Ana waa alictiqaad aljaazim biana allaha subxaanahu wa tacaala yabcathu alcibaad bacda mowtihim. Alictiqaad aljaazim biana allaha yabcathu alcibaada bacda mowtihim, waa si go-an in loo rumeeyo Ilaahay addoomaa inuu soo saarayo markay dhintaan kadib. Wayuciidu arwaaxahum ilaa ajsaadihim, wayuciidu arwaaxahum ilaa ajsaadihim, nafahoodana inuu u celinayo, kusoo celinayo jidhkoodii. Lilxisaabi waljaza, lilxisaabi waljaza, suu Ilaahay u xisaabiyo oo wixii ay sameeyeen ugu abaalmariyo. Waman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Waxaa la isweydiin karaa muxuu musanifku ereyga bacthi u isticmaalay, walbacthi bacda almowt, ee uu odhan waayey sida axaadiista kusoo aroortay wa bilyowmi alaakhir, in aakhiro la rumeeyo. Wuxuu sababaya lianna min annaas man yu'minu bilqiyaama walaa yu'minu biicaadati alajsaad, wainama yaqulu biicaadati alarwaax. Min annaas man yu'min biyowmi alqiyaama, dadka waxaa ka mida kuwa qiyaamaha rumaysan, wa biicaadati alarwaax, arwaaxdii iyo nafihii in la soo celin doonana rumaysan. Walaakinahum laa yu'minuuna biicaadati alajsaad, jidhkii adduunyadan joogay laftiisii in la soo celin doono ma rumaysan. Oo cadaabku ruuxdunbuu ku dhacayaa bay leeyihiin, markaa ruuxdii unbaa la soo celinayaa. Falaasifada waa falaasifada kuwaasi. Walihada buu bachiga bacda almowt uu tasriixiyey. Albacthu bacda almowtna waa sida aynu sheegnay, oo waxaa ka mida icaadatu alarwaaxi ilaa ajsaadiha, nafihii baa jidhkii ay ku jiri jireen baa lagu celinaya, jidh cusubo la abuuraya maaha. Kama bada'naa awala khalqin nuciiduhu, maaha khalqi cusub maaha, jidhkii hore ee ciiddaa dhex gala ee ku baaba'ay buu Ilaahay subxana wa tacaala ka soo ururinaya, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu dib isugu rakibaya, mid cusub maaha. Bilqadari khayrihi wa sharihi, aliimaanu bilqadar horena waynu qeexnay. Musanifkuna raximah llahu tacaala markuu dhameeyo alasmaa wasifaat xagga dambe ku faahfaahin doonaa. Marka aliimaanu bilqadar Waa alictiqaad aljaazim biana Allaha subxaana wa tacaala calima kula shay wa katabahu fi lawxi almaxfuud wa anahu khaaliqu kuli shay wa ana ma shaa Allahu kan wama lam yasha lam yakun. Alictiqaad aljaazim biana Allaha calima kula shay, shay walba Ilahay inuu ogaa, in la rumeeyo si go-an loo rumeeyo. Wa anahu katabahu fi lawxi lmaxfuud, waxa Ilaahay uu sii ogaana lowxulmaxfuudka inuu ku qoray. Wa anahu khaaliqu kuli shay, Ilahay inuu shay walba ka abuuray addoomaha iyo acmaashoodaba. Allahu khaaliqu kuli shay. Wa ana maa shaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun. Iyo Ilaahay wuxuu doonaa inuu ahaan doono, waxaanu doonina inaanu ahaan doonin. Afartaa arrimood rumeyntooda la idhahda aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharihi. Waalkhayru waasharu yacuudaani ila almafcuulaat almakhluuqaat laa ila ficlihi subxaana wa tacaala. Khayrka iyo sharku waxay u noqonayaan oo khayr iyo shar u qeybsamaa waa mafcuulka makhluuqa, wuxuu Ilaahay abuuray mafcuulka ah ee khayr iyo shar u qeybsama. Tusaalahaan dee xanuunkii waa shar, caafimaad qabkiina waa khayr. Laakiin ficilka Ilaahay, Ilaahay cilmigiisa, kitaabadiisa, khalqigiisa, abuuristiisa iyo mashii'adiisa, doonistiisu khayr iyo shar uma qaybsamaan, bal waa khayrun maxdun, waa khayr barax tiran weeye, bilqadari khayri wa shari. Qaala raximah llahu tacaala: wa min aliimaani, iimaankii waxaa ka mida, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, aliimaanu, iimaanka la rumeeyo, bimaa shayga wasafa uu sifeeyey ee Allahu Ilaahay bihi isaga uu ku sifeeyey nafsahu, wawasafahu uu ku sifeeyey bihi isaga rasuuluhu, rasuulkiisii Muxamedun ahaa sala allahu alayh wasalam, min gayri taxriifin, iyadoo aan la bedelahayn, walaa tactiilin, iyadoo aan la diidahayn, walaa takyiifin, iyadoo aan qaab loo sheegahayn, walaa tamhiilin, iyadoon ta khalqiga lagala mid dhigahayn. Bal yuuminuuna, waxay rumeynayaan ahlu sunnuhu, biana Allaha Ilaahay laysa inaanu ahayn ka milihi sidiisa shay-un shayna inaanu ahayn, wa huwa Ilaahay asamiicu inuu yahay ka dhawaaq kasta maqlaa, albasiir wax kastana arka. Falaa yanfuuna anfin maayaan canhu Ilaahay ka anfin maayaan, bimacnaa u diidi maayaan, bimacnaa laa yunkiruun maa wasafa waxa uu sifeeyey Ilaahay bihi isaga uu ku sifeeyey nafsahu. Walaa yuxarifuuna leexin maayaan alkalima hadalkii can mawaadicih, meelihiisi ka leexin maayaan oo taxriif samayn maayaan. Walaa yulxiduuna xaqa kala leexan maayaan fii asmaa'i illaahi, ilahay magacyadiisa iyo wa aayaati aayaadkiisa. Walaa yukayifuuna qaab u sheegi maayaan sifaatka Ilaahay. Walaa yumathiluuna sifaati Ilaahay sifaatkiisa kala mid dhigi maayaan bisifaati khalqihi, sifaatka khalqigiisa. Liannahu maxaa yeelay subxaanahu Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahnaaye, laa samiya mid la midi lahu Ilaahay uma sugnaan, manaa mid la magacay, walaa kufa mid u dhigmaana lahu Ilaahay uma sugnaan, walaa nidda mid Ilaahay subxaana wa tacaala mathalaana nadiir u ah mid lamidana lahu Ilahay uma sugnaan. Walaa yuqaasu Ilaahay loogama qiyaas qaato bikhalqihi, Ilahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Waayahay, halkan wuxuu ka gudagalay musanifku raximah llahu tacaala fi bayaani ictiqaadi ahli sunnati waljamacati fi baabi alasmaai wasifaat, inuu caddeeyo caqiidada ahlu sunnuhu ay ka aaminsan yihiin Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Wa min aliimaani markuu leeyahy mintu waa tabciidiya, oo dee aliimaanu bilasmaai wasifaat iimaankii oo dhan maahe, waa juzun min aliimaan, waa bacdu min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mida. Marka ashan aliimaan ku jirtaana waa caadiya, waa iimaankii hore uu soo sheegay, wuxuu uhi wahuwa aliimaanu billahi. Marka aliimaanu billahi waxaa ka mid ah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuulu Maxamed, aliimaanu bisifaat illah wa asmaa'ih, ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la rumeeyo. Marka limaada bada'a almusanifu raximah llahu tacaala bayaana tafaasiil aliimaani billah bibaabi alasmaai wasifaat? Musanifku muxuu ugu bilaabay caddayntu caddaynayo tafaasiisha iyo waa arrimaha waaweyne ka farcama aliimaanu billah? Muxuu ugu bilaabay baab alasmaai wasifaat? Wuxuu ugu bilaabay liasbaab, minha anahu akharu alabwaabi idiraaba waاkhtilaafa fiih. Abwaabta ictiqaadka baabka khilaafka ugu badani iyo iska hor imaanshaha ugu laxaadka weyne ummadda uu ku dhex maray weeye baab alasmaai wasifaat, liannahu akharu alabwaabi ikhtilaafa wadiraaban fiih. Marka mar haddii khilaafka ummadda Nebi Maxamed isku khilaaftay aada uu fara badan yahay, yuxtaaju ilaa bayaanihi bilxaqi waddaliil. Waxaa loo baahanayaa in la caddeeyo oo xaqa waajibkaa fi hada albaab in la sheego, daliilkiisana xaqa lagu sheego. Sababta labaad ee baab ulasmaa wasifaat ugu bilaabay waxa weeyaan waa licidami nafci hada albaab, licidami nafci hada albaab, baabka nafcigiisa aada iyo aada u weyn. Licidami nafci hada albaab liannahu yatacalaqu billah, lanna waa cilmi ilaahay ku saabsan, wa sharafu lcilmi wa nafcuhu bisharafi lmacluum. Cilmigu sharafta uu yeelanayo iyo waxtarkiisu halku gaadhsiisay waxay ku xidhan tahay waxa la ogaanayo, la baranayo. Marka baab alasmaai wasifaat cidda lagu baranaya waayo Allahu subxana wa tacaala. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaa, laa shaka barashadaasi, macrifada hadduu iimaan u raaco, inuu macrifada aada iyo aada ugu intifaacayo shaki kuma jiro. Oo bima yucrafu llah, horta Ilaahay maxaa lagu gartaa? Ilaahay subxana wa tacala waxaa lagu gartaa oo Ilaahay addoomihiisa uu isku baraa sifaatkiisa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuumu laa taakhudhu sinat walaa nawm. Markaa qofka magacyada Ilaahay, sifaatka Ilaahay bartaa, Ilaahay subxana wa tacaala si dhaba buu garanaya. Walihada ahlu sunnati wa abcadu nnaasi can ililxaad. Dadaan Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa aan aqoon unbaa ilxaadku qulubtooda u galaa, ama dee si kale zeyq iyo lumitaan ugu dhacay. Laakiin dadka Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa yaqaan sida saxda ah ee kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka waafaqsanna u bartay, wa abcadu nnaasi can ililxaad. Walihaada mulxidiinta casrigan joogaa dadkay aadka u necebyihin waxaa ka mida culimada ahlusunnaha ee baabkan aadka u taqriiriya, Sheekh lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala. Ayib, inaga nidhi baabkani wa akthar alabwaabi ikhtilaafa wadiraaban fiih. Marka linnaasi fi hada albaabi maqaalaat. Baab lasmaai wasifaat dadku waxay ku leeyihiin maqaalaat bay ku leeyihiin, yacanaa qolaba waxbay ka yidhaahdeen. Ikhtalafa annaasu fiihi ikhtilaafan kabiira.
Wa tartiibu hadihi almaqaalaat qad yakunu bixasabi asabqi azamani. Maqaalaadka marka la sheegayo waxaa loo tartiibin karaa, loo kala horreysiin karaa say taariikhaan u kala horreeyeen. Waqad laa yakunu kadalika, siay u kala horreeyeen inaan loo tartiibin, si cashwaaiya un loo sheego iyadoon tartiib taariikhiya loo eegahayn, iyaduna way dhacdaa. Midna dembi maaha. Muhimku waa maxay uun? Si uu qofku liyaqifa alinsaanu cala alxaq fi hada albaab, baab alasmaa wasifaat, waxa xaqa addoonku si ugu dul istaago, laabudda min dabdi almaqaalaati fiihi, maqaalaadka iyo odhaahyada laga yidhi waa inuu dabdiyo oo qaacida ahaan uu hayo. Wa dabdu almaqaalaat fi baabi alasmaai wasifaat yakunu biumuur. Maqaalaadka laga yidhi baab alasmaa wasifaat dabdintooda, qabashadooda iyo garashadooda arrimo ayay ku ahaataa. Awala dabdu xaqiiqatiha, maqaalada xaqiiqadeeda inaad fahanto. Maala ma hiya maqaalat ljahmiya, xaqiiqadeedu waa maxay? Maqaalat lmuctazila fi hada albaab, maqaalatu almumathila, maqaalatu alashcariya walmaturidiya. Marka dabdu xaqiiqati almaqaala kow. Laba, dabdu usuuliha alkuliya, oo maqaalo kastoo baabkan laga yidhi qawaacid guud bay leedahay oo hadalka laga hadlayaa uu ka farcamo. Marka ma hiya qaacidatu aljahmiya maala, ma hiya usuul aljahmiya fi baab alasmaai wasifaat? Usuul bay ka duulaan. Haddii usuushaa la dabdiyo maqaaladoodi waa la dabdin karaa, lakiin haddii furuucu lmaqaalaat qofku uu is yidhaahdo qabo biduuni usuulihaa way ku adkaanaysaa. Dee fiqigaba in furuucdiisa la xifdiyaa way adag tahay, laakiin dabduhu biqawaacidihi sahlun. Fiqigii in qawaaciddiisa lagu dabdiyo lagu qabto, qawaacidda alqawaacid alfiqiya la idhaahdo, way fududahay. Arrinka saddexaad lagu dabdinayaa waa dabdu adilatiha, maxay deliishadeen qolo waloo baabkan maqaalo ku lihi. Arrinka afraad dabdu taariikhiha, maqaaladani mataa nasha'at, man ansha'ahaa, ayna nasha'at, ma hiya atwaaruha ataariikhiya, maqaaladan yaa bilaabay, goormay bilaabantay, yaa bilaabay, halkay ka bilaabantay, waa maxay taariikhda ay soo martay. Mathala dee madhab alashcariya atwaar buu soo maray kala duwan, isbedelada had iyo jeer madaahibta ku dhaca, marka atwaarta in la gartaana waa muhim. Arrinka shanaad dabdu manaabiciha, maqaaladani halkay ka soo maaxday, hal laha mu'ahiraat khaarijiya, xagga yuhuudday ka timi, xagga nasaaraday ka timi, xagga falaasifaday ka timi, xaggey ka timi maqaaladani? Dabdu manaabiciha. Lix, dabdu itijaahaatiha, maqaaladda waxaa laga yaaba inay iyada lafteeda sii khilaaftay. Alkhawaarij imise firqa u si kala baxe ay u qeybsameen. Toddoba, asbaabu xuduudiha, maxaa sababay maqaaladan inay timaado? Jahli baa sababay, waxaa sababay waxa weeyaan taqdiimu alcaqli cala anaql, waxaa sababay ta'ahur bimu'ahiraat khaarijiya, tasawufka oo kale ta'ahara kahiira bimaqaalaati nasaara, ka sababta xuduudkeedu waa maxay? Sideed, waxaa ka mida taqyiimuhaa, in la qiimeeyo bimiisaani alkitaabi wasunna, lagu qiimeeyo miisaanka kitaabka iyo sunnaha. Marka huna almusanifu raximah llahu tacaala ibtada'a almaqaalaat Fi hada albaab bimaqaalati ahli الsunati waljamaca. Baab lasmaa wasifaat musanifku markuu ka hadlayo maqaalaadka dadku ay ka yidhaahdeen, wuxuu ku bilaabay maqaalatu ahli الsunati waljamaca. Limaada iyo maqaalatu ahli alsuna waljamaca ugu bilaabay? Maqaalatu ahli alsuna waljamaca wuxuu ugu bilaabay awala liqidamiha. Maqaalaadka kale ee dadka islaamka ku abtirsanaya baabkan ay ka yidhaahdeen dhammaantood waa xaadith, yajib xashruhaa taxta qowli nabiy calayh الsalaatu wasalaam waiyaakum muxdathaat lumuur. Muxdathaat lumuur taxta almuxdathaat walbidac bay gelayaan dhammaantood, waayo jamiic maqaalaat ahli alqibla fi baabi alasmaai wasifaat xadathat bacda nabiyi calayh isalatu wasalaam. Nebigu intuu dhintay kadib bay soo dariyeen maqaalaadkaas baab alasmaa wasifaat laga yidhi. Alkhawaarij waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam asalkoodu wuu joogay, waktigii saxaabadana ka jamaaca ay u daahireenay u muuqdeen, la siyama fi cahdi Caliy. Lakin alkhawaarij alawaluun maqaalatuhum fi baabi alasma wasifaat lam takun mukhaalifa limaqaalati ahli الsunati waljamaca. Abwaab kaley ku khilaafeen, baab lwaciid iyo baabu asmaa iddiin iyo walaxkaam, laakiin baab lasmaa wasifaat khawaarijtii hore ahlu sunnaha kumay khilaafsaneen. Marka maqaalaadka oo dhami waa muxdath. Awal maqaala fi hada albaab waa maqaalatu ahli الsunati waljamaca. Awaliyadeeda maxaa u daliila? Lianna almaqaala alwaxiida alati warada dikruha wa taswiibuha fi lqur'aani waالsuna, maqaalada qura sheegisteeda loo sheego si la saxayo laleey waa sidii saxda ahayd, maqaalada qura kusoo aroortay fi lqur'aan wasunna. Magacyadan leena Ilahay baa loo sugayaa waa inta qur-aanka iyo xadiiska saxiixa lagu sheegay, maaha asmaa muxdatha mukhtaraca oo dad ay samaysteen. Wakadalika sifaatkuna waa saas oo kale. Asabab athani aladi qadamahu lmusanif liajlihi maqaalata ahli alsuna fi hada albaab wa sixatuha. Maqaalatu ahli suna muxuu hormariyey? Sababta labada maxay? Wa sixatuha, waa almaqaalatu saxiixa. Wa huna qadiya manhajiya yajib an yatanabah laha daalib alcilm. Qadiya manhajiya baa jirta, manhajiyatu alab alcilmi, qaabka cilmiga loo dalbayo sida loo kala horeysiinayo masaa'il cilmi la xidhiidha. Masaladaasi waa maxay? Masaladaasi waxa weeye yajib macrifatu alxaqi qabla macrifati albatil. Xaqa in la garta ayaa waajiba inta aan la baran baatilka, lanna alinsaan ida xaawala tacaluma albatil qabla macrifati alxaq qad yatacalaqu biqalbihi fayadilu bisababi dalik. Qofku hadduu baatilka barto oo maqaalada saxda ah fii baabi alasmaa wasifaat mabaad baranba, waad ka booddo, waxaad tiri hortaan waxaan ku horeynayaa maqaalaat lfiraqi daalla fii baabi alasmaa wasifaat baan baranaya baad tiri, adoon tii xaqa ahaydna aan garanahayn. Waxaa dhici karta in qalbigaaga ay gasho uu ku dhego, ile qalbigaagii baa khaawi oo maran oo xaq aanu ku jirin. Lakin ida carafta alxaq uma carafta bacda dalika albatil litaxdarahu watuxadira minhu, xaqii baad baratay kadibna baatilki baad baratay. Maxaad baatilka u baranaysaa? Saad isaga ilaaliso, dadkan aad ugaga digto. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiih. Ilahay shirkiga iyo nifaaqa iyo bidcada iyo waxyaabahaas dee waa shar, haddana in la barta waa waajib si uu qofku naftiisa uga ilaaliyo, dadka kalena uu ugaga digo. Marka takun cindaka muqaawama, dad xaqa barato intaanad baatilka baran, waxaad yeelanaysaa awood iska caabineed, macnaa baatilkii waad iska difaaci kartaa.
Ila cilmi baad u leedahay, xumaantiisa taqaanaa, madaakhishiisana xaqii baad taqaanaa, marka baatilka ka soo horjeedana waad iska celin kartaa mar haddaad xaqii taqaanid. Walihaada culimadu aad bay uga digaan qofku inuu baatilka horbarto. Waxay culimadu diidaan kitaabka ka shubahaad iyo kitaab tawxiid in ka shubahaadka la horeysiiyo. Kitaab tawxiid dee tafaasiishii tawxiid ulcibaada baa ku taalla saynu ku aragnay, soo ma? Marka tafaasiishii tawxiid ulcibaada, usuushii baabka iyo tafaasiishiisi buu qofku baranaya, ugu yaraan amhilo badan buu helaya, isagoo markaa tawxiidkii usuushiisii iyo tafaasiishiisii fahmay. Shubahaadka hadduu maqlo, shubahada baadilnimadeeda inuu gartaa way u fududaanaysaa, ila xaqii shubhadani ay khilaaftay buu yaqaanaay. Laakiin haddii isagoon baran tawxiidkii iyo tafaasiishii ka shubahaadka uu ku bilaabo, waa shubahaadkaasi inay galaan buu halis u yahay, leannu manaaco ma laha, ma tallaalo qofkaasi, difaac qalbina ma laha. Horta xaqa baro, shubahaadkii waxaasa kuu dambeeyaane. Ayib, haddaba musanifku raximah llahu tacaala maqaalata ahli sunna waljamaca markuu sheegayey dakara umuura asaasiya yaduuru calayha muctaqadu ahli الsunati fi hada albaab. Dakara almusanifu raximah llahu tacaala umuura asaasiya yaduuru calayha muctaqadu ahli الsunati fi hada albaab. Wuxuu sheegay arrimo asaasi ah oo caqiidada ahlu sunnuhu baabkan ay ku wareegeyso. Marka baabkan la joogo, caqiidada ahlu sunnaha udubdhaxaad u ah. Arrinka koowaad waa maxay? Waa aliimaanu bisifaat illah, waa in Ilahay sifaatkiisa la rumeeyo. Muxuu yihi: wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wawasafahu bihi rasuulu Muxamed sala allah alay wasalam. Arrinka koowaad waa kaa. Alasl alawal fi hada albaab waa maxay? Aliimaanu bisifaat illahi alwaaridati fi lkitaabi wasunati saxiixa, ka asalka koowaad. Ayib, arrinka labaad ee asaasiga uu sheegay waa maxay? Alictimaadu cala alwaxyi fi baabi alasmaai wasifaat. Alictimaadu cala alwaxyi fi baabi alasmaai wasifaat. Baab alasmaa wasifaat marka la joogo, dee hadihi alasmaa wasifaat tatacalaq billah, magacyada sifaatkan ilahay bay ku tacalluqaan. Wallahu subxaana wa tacaala gaybu binisbati lana. Innaga marka laynoo eege, xaggeena laga eego, ilahay waa geyb. Marka saynu ku garan karnaa ana hada alismu min asmaa illah wa ana hadihi sifa min sifaat illah aw ana allaha lam yatasif bihadihi sifa, ma ilahay sifada inaanu lahayn? Laysa lana ila ariiq waaxid, waddo qura ayuun baynu leenahay, waa alwaxyi. Walihada maxaa alictimaad cala alwaxyi fi baabi alasmaai wasifaat, lanna laa tucraf ila can ariiqi alwaxyi. Si kaloo lagu garan kara ayaan jirin. Taana uu sheegay sheekhu asalkaa labaad, min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu, manaa wuxuu Ilaahay isku sifeeyey fain fi lqur'aan, wasafahu bihi rasuulu Muxamed sal alla alay wasalam ayn fi suna asaxiixa. Ka baabkan alictimaad cala hada albaab fi hada albaab wa cala alwaxyi, waxaa la cuskanaya waa maxay baabkan marka la joogo? Waa waxyiga. Wahakada kana aلصaxaabatu ridwan llahi calayhim waman jaa bacdu min alquruun almufadala. Baabkan waxyiguun bay u cuskan jireen, walihadaba qala kalaamuhum fi hada albaab. Baabkan wixii ay ka yidhaahdeen waa wax aada u yar wey. Alimaamu Axmed wuxu uhi raximah llahu tacala: laa yuusafu allahu ila bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu. Ilahay laguma sifayn karo wuxuu isku sifeeyey ama rasuulkiisa ku sifeeyey mooyaane. Laa yutajaawasu alqur'an walxadiid.
Tawqiifi macnaheedu waa taa, laa yutajaawazu alqur'aan walxadiid, qur'aanka iyo xadiidka dhinacnaba looga tallaabi maayo. Wanuhbitu lilahi ma ahbata linafsihi fi lqur'an aw ahbatahu lahu rasuluhu fi sunati saxiixa, wananfi can illahi subxana wa tacaala ma nafaahu can nafsihi aw nafaahu canhu rasuuluhu sala allahu alay wasalam. Ilahay waxaynu u sugaynaa wuxuu isu sugay ama rasuulkiisa u sugay, labadubana waa waxyi. Waxaynu ilaahay u diidaynaa inuu ka anfinaynaa calaa wajhi lkhusuus, si gaara sifaadka ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay inaanu ku sifaysnayn. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Maxaynu odhanaynaa? Laa yatasifu allahu bisina, ilaahay sifada lulada la yidhaahda ma laha baynu si cad odhanayna. Sifatu nawmna ilaahay ma laha, lianna nafya haatayni sifatayn warada fi lqur'aan, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Maxaa odhanaya? Laysa lilahi walad, liqowli illahi tacaala lam yalid walam yuulad. Maxaa laysa lilahi kufuwan walaysa lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, laysa kamilihi shay huwa samiic lbasiir. Marka nafyiga tafsiiliga laftiisa maxaynu u ictimaadaynaa? Waxaynu u ictimaadaynaa waxyiga. Awsaacina muxuu yihi kuna wataabicuuna mutawaafiruun naqulu ina allaha tacaala dikruhu fowqa carshihi wanu'minu bima waradat isunatu bihi min sifaatih. Waxa sunadu ay la soo aroortay sifaatka ilahay baanu rumayn jiray. Bayhaqi baa ku wariyay fi lasmaai wasifaat, saxaxahu Ibn Lqayim fi ijtimac aljuyuush alislaamiya, wajawada isnaad alxaafid ibnu Xajar. Qaala Sajzi, alimaam Sajzi wuxuu yihi waqad itafaqat alaimatu calaa ana sifaati la tuukhadu ila tawqiifan, laa tu'khadu ila tawqiifan. Waxay macnaheedu laa tu'khadu ila min alqur'aani wasunati saxiixa. Aimadu saasay isku waafaqeen, wixii sife ilaahay lagu sheegayo qur'aan iyo sunno mooyaane meel kale inaan laga qaadanahayn ayay aimadu isku waafaqeen. Limaada? Maxaa caqliga iyo riyada iyo ilhaamka iyo maxaa meelaha magacyada ilahay sifaatka ilahay looga qaadan waayo? De waynu sheegnay, waxaan allahu binisbati ilayna waa geyb, geybkana waxaynu ka ogaan karnaa un inta waxyiga laynoogu sheegay. Ta kale, alqowlu fi baabi alasmaai wasifaat bima lam yarid fi lqur'aani waالsuna waa qowlu cala allahi bigayri cilm. Baab alasmaa wasifaat in laga yidhaahdo waxaan qur'aanka iyo sunnaha toona lagu sheegin waa qowlu cala allahi bigayri cilmi. Waqad xaramahu llah, ilahay in laga yidhaahdo waxaana cilmi ku dhisnayn ilahay u xaaraantimey. An taquluu cala allahi ma laa taclamu walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasra walfuaada kulu ulaika kana canhu mas'uula. Laa yajuus, wa kadib cala allahi buu noqonaya. Nacam. Aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuuluhu muxamadu sala allahu calayhi wasalam. Arrinka saddexaad ee ka mida umuurta asaaska waa baab alasmaa wasifaat ama muctaqad ahli suna fi bab alasmaa wasifaat waa maxay? Waa aliltizaam bishuruuطi muxadada fi lihbaat. Aliltizaamu bishuruuطi muxadadati fi lihbaat. Soo lama odhan caqiidada ahlu sunnuhu waa in ilaahay la sugo sifaatkiisa, sifaatkaasoo ah uun kuwa lagu sheegay qur'aanka iyo xadiiska saxiixa. Soo intaa lama odhan. Ihbaatkaa ilaahay sifaatkiisa la sugayaa wuxuu leeyahay shuruud muxadada ay tahay qofku inuu ku camal falo marka baabka la joogo. Aliltizaam bishuruuطi muxadada fi lihbaat. Wa hadihi shuruud walquyuud arbaca, afar qeyd baa ihbaatkaa la socda.
Afar shardi iyo afar qeyd waa isku mid. Si kale haddii loo dhigana waxaa la odhan karaa ataxaruzu min maxaadiira arbaca fi baabi alasmaai wasifaat. Ususha Ahlusuna waxaa ka mid ah afar arrimood oon la ogolayn baabkan marka la joogo in la iska ilaaliyo. Afarta arrimood ee baabkan marka la joogo la iska ilaalinaya waa maxay? Waa tan: min gayri taxriifin kow, walaa tactiilin laba, walaa takyiifin saddex, walaa tamhiilin afar. Afartaa in la iska ilaaliyo ayaa ihbaatka shardi u ah. Sugista Ilaahay magaciisa sifaatkiisa la sugayaa, ihbaatkaas waa inuu afartaa ka madhnaado. Almaxaadiir alarbaca fi baabi alasmaai wasifaat baa la dhaha. Oo afarta arrimood laga digtoonaanayo la iska ilaalinayo marka la joogo baab alasmaa wasifaat. Wuxuu yihi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasuulu Muxamadu sala allahu aleyh wasalam min gayri taxriifin, iyadoon lagu samaynayn magacyada Ilahay, sifaatka Ilahay taxriif. Taxriifku waa maxay? Taxriifku fi lugati alcarab waa tagyiir watabdiil, shaygii in la dooriyo oo la bedelo ayaa taxriif la idhaahdaa. Wataxriifu nawcaan, taxriifku waa laba nooc. Taxriifu lafd, in lafdigii la bedelo. Taxriifu lafd, in lafdigii la bedelo. Nooca labaad taxriifu lmacnaa, in lafdigii ereygii sidiisa loo daayo, lakiin macnihii xaq ahaa ee uu tusinayey inta laga bedelo mid kale loo sameeyo. Taxriif ilmacnaa waa ka faraha badan, waana ka ahlulbidaca badankooda ay ku dhaceen fi baab alasmaa wasifaat. In la idhaha istawa macnaaha istawla, in la idhaha alyad macnaaha alqudra, alwajh macnaahu aldaat, aliraada macnaaha althawaab aw alciqaab, alraxma macnaaha athawaab. Taxriif fi lmacna wey, waana ka musanifku raximah llahu tacala ujeedo. Taxriif fi lafdi dad yuhuuddaa samayn jirtay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Ahlubidaca qaarkoodna waa samayn jireen, sida qaarkood ay yidhaahdeen wakalama allaha Muusa takliiman, Ilahay bay sifatu lkalaam u diidayaan. Taasi maxay u kaliftay? Taxriif lafdi inay sameeyaan, oo Ilaahay oo halkan faacil oo ka hadlaya inay ka dhigaan mafcuul oo ah kalala hadlay. Wakalama allaha, Ilaahay waxaa la hadlay Muusa baa la hadlay takliiman, saasay u wadaan. Ayadduna waa maxay? Wakalama allaahu, Ilaahay baa hadlay oo Muusa la hadlay. Marka taa hadday isku daya inay leexiyaan, maxay ku samayn doonaan? Wakallamahu rabbuhu, ma leexin karaan, taxriifkaa kuma samayn karaan. Ayib, marka musanifku raximah llahu tacala wuxu uhi min gayri taxriif, iyadoon la samaynahayn bedelid iyo leexin. Muxuu odhan waayey min gayri ta'wiil? Isagaa sheegay wuxuu min gayri ta'wiil u odhan waayey. An lam yarid fi nusuusi nafyu ta'wiil, wainamaa warada fiiha nafyu taxriif wadamuhu. Nusuusta kumay soo arooriyo ta'wiil la diidayo ama la dhaleecaynayo, inama warada fi nusuus nafyu taxriifi wa damuhu. Taxriifka iyadoo la diidayo la dhaleecaynayo ayaa nusuusta kuso aroortay, so aayaddii aynu akrinay. Taas waa sababta koobaad. Sababta labaad, lianna taawiila mujmal, taawiilku waa mujmal, macnaa macaani badan buu ixtimaalaa. Fanafyu yuaddi ilaa nafyi macaani saxiixa. Haddii taawiilkii la anfiyo la min gayri ta'wiilin, dee nafyu taawiil yuaddi ilaa nafyi macaani saxiixa, Taawiilku macnayaal saxa buu leeyahay, macnayaashii saxdaa in la anfiyo la diidaa ka dhalanaysa. Mathala min macaani taawiil atafsir, allahuma calimu ta'wiil, baabu taawiili qowli llahi tacaala, ma jaa fi ta'wiili qowli llahi tacaala. Ibnu Jariir baadu isticmaala fi tafsiiri, taawiil macna tafsir. Ayib, marka min macaani tafsir, marka haddana min gayri taawiil inuu tafsiirkii diidnay ayaa ka dhalanaysa. Wakadalika min macaani ta'wiil caaqibatu shay, taawiilu shay waa caaqibatuhu, shayga cidhibtiisa dambena taawiil baa la dhahdaa, taawiilkiisa. Wa caaqibatuhu ida kaana khabran wuquucuhu, cidhibtiisa dambe hadduu war yahay waa maxay? Waa in warki dhaco. Hal yanduruuna ila ta'wiilahu yowma yaأti ta'wiiluhu yaqulu aladiina nasuuhu min qabl. Ila ta'wiilahu ilaa wuquucahu wey, warkii loo sheegay dhicistiisa mooyaane wax kale miyay sugayaan? Taawiil wacaaqibatu shay ida kaana amran waa ficluhu, shaygu hadduu yahay waxa la is amray ta'wiilkiisu oo caaqibadiisa ahi waa samayntiisa, wixii lagu yihi samee ta'wiilkiisu bimacnaa caaqibatu ahi waa maxay? Waa inaad samayso. Caaisha maxay tihi rasuulku alayh isalaatu wasalaam markuu ilaahay kusoo dejiyey suuratu Nasr, sabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba, kaana yukthir min an yaquul subxaana allahi wabixamdihi yata'awal qur'aan bay tiri, yacanaa qur'aanka ayuu ku camal falayay weeyaan macnaheedu. Marka haddaynu idhaha min gayri ta'wiilin maxaa soo geli kara? Min gayri camalin, min gayri wuquucin lilmukhbari bi, wixii la isugu warramay inaanu dhicin. Wa min macaani ta'wiil sarfu lafdi can daahirihi almutabaadar minhu ila adihn. Taawiilka macaanihiisa maxaa ka mid a? In ereygii laga leexiyo macnaha markiiba laga fahmayo. Haddii la allahu caliim, markiiba maxaad ka fahmaysaa? Ilahay dee inuu cilmi leeyahy, soo ma? Haddii la dhahdo lallahu arxamu bicibaadi min alwaalidati biwaladiha, ilahay inuu raxmo ku sifaysay. Marka intaa laga leexiyo waa thawaab la idhaa iyo wax kale lagu fasiro. Istawa fi lugati alcarab wacala wartafaca, in laga leexiyo la idhaha istawla. Sarfu lafdi can daahirihi waa ta'wiil isaguna. Fain kana hada sarfu bidaliil fahuwa ta'wiilu saxiix wa huwa nooc min anwaci tafsir. Leexintaa lafdiga daahirkiisa wixii markiiba laga fahmaye laga leexinaya, hadday daliil awgii u timiyo oo daliil ay leedahay, waa taawiilu saxiix, waana nooc min anwaci tafsir. Mithaalu dalika, ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi fi awali suurati naxl: ataa amru llahi falaa tastacjiluuh. Ataadaa markaynu fasirayno maxaynu ku fasirayna? Amarkii ilaahay wuu yimi oo imika markanaan hadlayo horteed buu yimiba, maanaa ciqaabkii ilaahay. Amarka halkan ciqaab baa looga jeeda, ma noqon karto, saa laguma fasiri karo. Ficilkaa maadi waa inaynu ta'wiilino oo daahirkiisa oo dee in ityaanu amri illaahi uu hore u dhacay waa inaynu ka leexino oo mudaaric aynu ku fasirno, sayaati amrullah. Waayo ilahay maadi buu sheegay, maxaad mudaaric uga dhigteen haddii la nidhaha maxay leenahay? Falaa tastacjiluuhu. Eeg, wax hor u dhacay baa qofka lagu dhaha degdegsani, waxa qofka la yidhaha degdegsani wax soo soco sooma hade. Marka sayaati amrullahi wey. Wa min ataawiil asaxiix taawiilu qowli illahi tacaala: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan الrajiim. Faida qara'ta alqur'aan, markaad dhamayso eed akhridaad akhrintiisii dhamayso, markaasa shaydaanka iska naaraysa. Suurat lbaqara ad akhrisanaysa, suurat lbaqara markaad dhamaysaad odhanaysaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aad ku gebagabeynaysa. Aayadda daahirkeeda de waa sidaa, laakiin sidaa looma jeedo.
Qara'ta alqur'aan ay aradta qiraa'atahu, markaad doonto inaad akhrido. Ila isticaadada qur-aanka waa lagu bilaabaa ee laguma khatimee. Waxaa lamid kana nabiyu calayh salatu wasalaam ida dakhala alkhalaa qaala allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Nebigu wuxuu ahaa, daahirkiisa haddaad ku macnayso, nebigu wuxuu ahaa markuu musqusha galo, gudaheeda markuu galo, dee dakhala ficilkaa dukhuulka la dhaha markuu ka dhaco ayuu akhrisan jiray. Markaa ducadaa dee wuxuu ku akhrisan jiray suuliga gudihiisa. Saas ayaa daahirka xadiidku noqonaya, lakiin waynu awilaynaa, maxaynu odhanaynaa? Araada an yadkhul. Riwaaya sariixana saasaabay ku timiba. Dee nebigu dikrigan suuliga dhexdiisa kama odhan jirine, markuu doono inuu galo gelistiisa u diyaar garooba ayuu akhrin jiray. Marka sarfu lafdi can daahirihi ida kana bidaliil fahuwa ta'wiilu saxiix. Horta sarfu lafdi can daahirihi waa ta'wiil, faida kana bidaliil fahuwa ta'wiilu saxiix, sida tusaalayaasha aynu bixinay. Waida kana bigayri daliili fahuwa taxriif. Haddii lafdigii daahirkiisii macnii markiiba laga fahmiye laga leexiyo, daliilla aan loo hayn min alqur'aan, min asunati saxiixa, tafaasiirta saxaabada, wa taxriifkaas. Sida in la idhaahdo istawaa istawla, yani sarafu hada lafd can daahirihi. Yad in la idhahdo qudro, qudratu. Wa ayna daliil? Ma cindahum daliil. Daliilkooda u weyn waa maxay? Yani markay le ma cindahum daliil, ma cindahum daliilun saxiix baynu ujeednaa. Wax iyagu ay adilo moodayaan way haystaane. Waxay ku odhanayaan addaliil calaa ana alyad almansuuba ilaa allahi bimacna alqudra qowl llahi tacala laysa kamilihi shay huwa samiic lbasiir. Haddaad tiraa maa wajhu dilaala, say aayaddu daliil ugu tahay inaanu ilaahay yad lahayn? Yaquuluun an ihbaat alyad lilahi subxana wa tacaala yastalzim an takuna yaduhu ka yadi lmakhluuq. Ilahay haddii yad loo sugo waxaa ka dhalanaysa gacantiisu gacanta makhluuqa inay lamid tahay. Wa hada huwa atamhiil aladi xaramahu allahu fi lqur'an xaythu qaala laysa kamilihi shay huwa samiic lbasiir. Man yujiib cala hadi shubha? Shubhada ayaa naqdin karaa inaanu ilaahay yad lahayn waxaa u daliil laysa kamilihi shay. Ilaahay inaanu gadab ku sifaysnayn, ku sifoobin, waxaa u daliil laysa kamilihi shay. Ma aljawaab? Fadl. Haye, waan garta. Haye, fadl. Haye, gayruhu fadl. Dun daliil kayf yastadilu biaaya min alqur'an alkarim laysa kamithlihi shay. Haddaad tidhaahdo ilaahay yad buu leeyay, adiguna yad baad leedahay, ilahay baad iskala mid dhigtay buu ku leeyay. Ilahay in makhluuq lagala mid dhigana ilahay baa diido, laysa kamithlihi shay huwa samiic lbasiir. Gebigaba ahlu tactiilka tactiilkooda uu kulligaye sifa asmaadiyo sifaadkao dhan ba diiday, iyo kuwa tactiilkooda uu jusigaye magacyada diiday sifaatka sugay sida muctasilada, ama magacyada sugay sifaatkana qaar sugay qaarna diiday. Madhabkoodu halkaasuu ka duulayaaba, tanziih llah, ilahay baanu nasahaynaa bay leeyihin. Haddii ilaahay loo sugo waxaa ka dhalanaya tamthiil baa ka dhalanaya, tamthiil llahi bilmakhluuq. Haye, haye, waxaa laga rabaa in aad qaacidadooda dumiso. Ila qaacidadooda waa maxay? Ihbaatu sifaat yastalzim tamthiil alkhaaliq bilmakhluuq. Sugistii sifadaba waxaa ka dhalanaya in khaaliqii makhluuqa lagala mid dhigo. Markaa si aynu taa uga cararno, inu khaaliqu makhluuqa ula mid noqon, sifaatka waa inaynu diidno oo tanziih aynu la nimaadno. Haye, Radin ku ah. Marka si yaroo qaacidaysan udhiga, waxaad tidhahdaa ihbaat sifaat laa yastalzim الtamhiil bidaliil ana allaha dakara الsamiic albasiir bacda nafyi tamhiil. Ana waxad le anigu kuguma waafaqsani sifaatka sugistooda inuu ka dhalanayo tamhiil, waxaana taa u daliila aayadda lafteeda oo Ilaahay markuu laysa kamithlihi shay muxuu daba dhiga? Huwa samiic albasiir. Ahbata linafsihi alsamc walbasr maca nafyi lmumaathala. Marka Ilahay in samc iyo basar loo sugaa hadday mumaahalo keensanayso, Ilaahay samc iyo basarna muu sugeen. Ta kale caqliyan waxaynu leenahay sifada adiga lagu sugo, haddii adiga sifo lagu sugo, sifadaana mid kalena uu leeyahay, khasaaista sifaadka inaad wadaagtaan labada sifa isku mid in may ka dhalanaysa. Kudha aduu gacan ma leedaha? Quraanjaduna gacan bay leedahay. Marka adiga haddii gacan lagu sugo, quraanjadaad isku mid noqonaysaa. Si aydan quraan lagu cayin oon loo odhan quraanjaday hebel isku mid yihiin, odhan hebel gacan ma laha. Haddaa waxaa ka laalaada waa iska khamiiskiisa iyo waxbaa iska laalaaday gacan. Caqliyadda noocaas ka war. Jahmiyada ka soo bilow, maxaa la jahmiya ilahay wujuud ma u sugaysa? Qaar baa odhanaya ha, gulaadoodu waxay leeyihin laysa bimawjuudin walaa macduum, mawjuud iyo macduum midnaba maaha. Marka waxaan haddaad tirahdaan Ilaahay mawjuud iyo macduum midnaba maa, labada midna laguma sifayn karo, mustaxiilkaad ku sifaysa ayaad Ilahay kala mid dhigteen. Marka si aanu Ilaahay mustaxiilka u shabihin waa inaad laysa bimawjuudin walaa macduumin taa joojiya. Deraa me Ilahay waa mawjuud baan odhanayna, haye adna mawjuud baa tahay. Marka si aanad Ilaahay ula mid noqon, Ilahay waa mawjuud ha odhan. Haye haddaad tiri Ilahay waa mawjuudna tamthiil baa ka dhan. Haduu dhaa maya, war maydaan fahmin, wujuudkan Ilaahay u sugaya kaan anigu isu sugaya war way kala duwan yihin. Kaasi waa mid Ilahay laa'iqo ah, kana aanu laa'iqiyi. Qaacidadaasun ku shaqee baynu leenahay baabka oo dhan. Oo magacaad Ilaahay u sugaysana waxaad tiraa ka Ilahay la mid maaha, sifada Ilahay u sugaysana waxaad tirahdaa ta Ilahay la mid maaha. Muctazilaa timi, war muctazila Ilaahay magacyo bilaa sifaada ma u sugaysaan? Haa. Dee dadkaniba magacyo bilaa sifaaday wada leeyihin, miyaanu tamthiil ka dhalanahayn ithbaat lasmaa? Maya maya, waa si Ilaahay u gaara baan ugu sugayna. Dee sifaadkana kala mid dhiga un, maxaad asmaa iyo sifaadka ka kala qaadeen? Ashcariyaa timi, war toddoba sife Ilahay ma usugaysaan? Ashcariya haa, samac iyo basar iyo iraade iyo qudre iyo ma usugaysaan Ilaahay? Kalaam iyo haa. Miyay kuwa makhluuqa la mid yihiin? Maya. Qudradan Ilaahay u sugaynaa ta makhluuqa mid ka duwan weeye. Dee baabka oo dhan isku mid ka dhig. Istiwaad Ilahay usugaysa, raxmadaad usugaysa, iraadada waxa weeyaan, waxaan u jeedaa ghadabka, kuwa makhluuqa kuwa ka duwan weeyaan un dheh. Marka yatanaaqaduun, inta iyagu sugeen baad ku ilzaaminaysaa. Kama ana ma ahbatuuhu lilah laa yastalzimu tamthiil, fama ahbatahu allahu linafsihi fi lkitaab aw fi alsuna laa yastalzimu tamthiil. Tamthiilku ma aha ihbaatu alasma wasifaat alwaarida fi lqur'an wasuna, kama qaala imaamu Axmed: atamthiilu an taqula lilahi yadun ka yadi. Tamthiilku waa kaa inaad tiraa Ilahay wuxuu leeyahay gacantaydoo kale ah, lakiin inaad tira Ilaahay yad buu leeyahay laysat ka yadi makhluuq, hada laysa tamthiila, kaasi tamthiil maaha. Waay, markaa sababta uu sheekhu min gayri taawiilin u odhan waayo waa taas. Aladi warada nafyuhu wadamuhu fi lqur'an wasuna waa taxriif. Taawiil lafdu mujmal, fanafyuhu yufdi ila nafyi macaani saxiix, ana min macaanihi tafsir wa macaanihi caaqibat shay min macaanihi sarfu lafdi can daahirihi. Hadduu daliil leeyahay nooc min atafsira, hadduu bilaa daliil yahayna batila. Marka sababta sheekhu raximah llahu tacaala uu uga leexday lafdu ata'wiil waa taas. Wuxuu yihi: qad dakartu anii cadaltu can lafdi التأwiil ila lafdi الtaxriif liana taxriifa ismu jaءa alqur'anu bidamihi wa ana taxaraytu fi hadihi alcaqiida itibaaca alkitaabi wasuna. Xataa alfaadda inaan kitaabkiiyo sunaha ka waafaqo ayaan ku dadaalay buu ihi. Fanafaytu ma damahu allahu min ataxriif walam adkur fiiha lafd التأwiil binafyin walaa ihbaat. Ereyga taawiil mana sugin mana diidin, liannahu lafdu lahu ciddatu macaanin.
Waa erey leh macaani dhowra, kuwa xaqayo iyo kuwa baatilaba. Marka lafdiga noocaasa lama anfin karo. Haddii la anfiyo macaanidii xaqayd in la anfiya ka dhalanaysa, haddii la wada sugana maxaa ka dhalanaysa? Kuwii baatilkaa in la sugo. Marka haddii la sheegayo laabudda min dikri qariinatin tadulu cala almuraad. Haddii ihbaat lagu sheegayo macnihii saxdaa in loo jeedo qariino tusinaysa waa in la socoto, haddii tafsiir tusaale ahaan looga jeedo. Haddii nafyi lagu sheego taawiil la diidana macnihii baatilkaa in looga jeedo qariino tusinaysa waa inay la socoto. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.